Qaar ka tirsan mulkiilayaasha huteelada, hurdooyinka iyo tagsiilayaasha ka xoogsada magaalada Berbera ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xidhnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo xidhan muddo ku siman 2 sano iyo badh. Waxaanay muwaadiniintani ku eedeeyeen wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi inuu diyaaradihii iman jiray garoonkani uu ka joojiyey shaqadii, islamarkaana ku amray inay ka degaan madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah mulkiilaha hoteelka Yaxye, Cabdiraxmaan Axmed Yaxye, waxaan halkan ka sheegayaa dhibaatada naga soo gaadhay madaarka la xidhay ee Berbera iyo saamaynta uu ku yeeshay hudheelada iyo hudheelkayga iyo dhammaan magaalada gebigeedaba, taasi oo dhammaan reer Berbera ka dheragsan yihiin dhibaatadu noo keenay. Maalintii madaarkaa Berbera furaa, hudheelada Berbera way wada buuxi jireen, magaaladu way iswada camirtay, dhammaan meheraduhu way wada furmeen, kuwii dumay way dhismeen. Maanta dhammaan ninkaa macnihii waa dowladdu sidaan anugu arkayo way xidhay madaarka Berbera. Madaar xidh maaha, waa magaalo xidh sidan. Maalintii ay madaarkaasu shaqaynayay, 30-ka hudheelka maqsina hudheelka ku koobaya way furnaan jireen, way buuxi jireen. Maanta hal maqsin ma buuxo. Dhibaatadaana waxaan u aanaynayaa airportka xidhan ee Berbera. Waxaan ka codsanayaa dowladda oon aada uga codsanayaa inay madaarka Berbera ku soo celiyaan diyaaradii efan xataa ha wiigii 2 days, 3 days. Maaha macquul airportka dhowr iyo tobanka milyan la geliyey ee xidhani.
Almadiina waxaan idiin sheegaya horta inuu airportku xidhnaa muddo ilaa muddo 2 sano iyo bar meelaha ku dhow. Saameyn weyn buu ayuu ku yeeshay socodkii magaalada. Markaa wax adigu hoos u dhac weyn baa yimi, waana la dareemaya, dadkuna way dee ogyihiin, ma garateen? Markaa ma garan karo in dee waxaan malanaya un dee loo soo diro liidhu meesha dee airportku saa ha isaga xidhnaado. Ya kaa saameyn dhaqaaleed buu ku yeeshay, ilaa tii shaaleheed, ilaa tii hudheeleed, ilaa tii kale ee muxuu ahaa meerada kale haysatay, ilaa caanaleedii, ma garatay? Kaaba de mooye ujeedada laga leeyahay ma garan karaan og taas.
Anuu iska hadla, waxaan ahay guddoomiyihii gaadiidka ee airportka Berbera. Waxaan ka hadlayaa arrimaha airportka iyo saamaynta weyn ee uu ku sameeyey magaalada Berbera. Eegaya in muddo aba meesha xataa ay xidhan tahay, inay desert noqotay, inuu boodhkii iyo dabayl xagaadi qabsadeen, meeshiiba caaraa gashayba.
Anaa ka uu xidhan yahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda, xukuumadda, waxaan u sheegaynaa wasiirka duulista hawada Berbere wuxuu ugu jeeda nacaayib ugu jeeda u xidhay gobolka Saaxil airportkiisi.
Madaarka Berbera oo kharash aad u badan uu galay, madaxweynuhuna uu furay, sidii uu madaxweynuhu u furay wax flight may soo fadhiisan. Sababta ay u soo fadhiisan laayihiin waxa aanu ka doonaynaa wasiirka duulista hawada bal in uu ka warramo, sababtoo ah airportka Berbera waa airportada ugu weyn Afrika ayuu ka mid yahay, waa airport sumcadiisu kor u baxsan tahay, adduunyadana laga yaqaano. Haddaba waxaa loo baahan yahay inuu shaqeeyo si magaalo xeebeedka Berberina ay u noqoto mid shaqaynaysa.
Anigoo magacayga leedahay Caaqil Cali Cismaan Sabatar, kamana cuqaasha gobolka Saaxil, waxaan halkan ka cambaaraynayaa airportka Berbere ee xidhan muddada 2 sano iyo barkaa oo iska xidhay ninkii dulustii hawada. Airportkii oo noqday meherad uu leeyahay, markuu doonana uu xidho, markuu doonana uu furto.
Intii diyaaradaha loo wareejiyey magaalada Hargeysa, iyadoo weliba airportka la furay Berbera terminalka cusbaa oo ilaa hadda aan laga faa'idaysan, waxaan odhan karaa waa wax aad iyo aad looga xumaado, waana tacab khasaarooway terminalka quruxdaa leh ee la furay ee haddana ilaa hadda diyaaradihii aanay soo fadhiisaynin magaalada Berbera. Waxaan ugu baaqaya wasiirka duulista hawada inuu tallaabo cad oo degdega ka qaado sidii ay u soo fadhiisan lahaayeen ama loo isticmaali lahaa oo adeegga looga faa'iidaysan lahaa, investmentka ama maalgelinta intaa leegee lagu samey airportkana si looga faa'iidaysan lahaa in loo helo diyaaradihii.
Isku soo wada duuba, cabashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera uu xidhan yahay, iyadoo dowladda dalka Kuweydna ay lacago xaddigeedu badan yahay ay ku bixiyeen dhismaha terminaal casri ah iyo dayactir xooggan ay ku sameeyeen runwayga ay diyaaraduhu ka haadaan. Xidhnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa loo nisbaynayaa wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi oo lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi maamul jecel oo doonaya si aanu maamulka madaaradu u fidin inuu caasimadda Hargeysa iskugu keeno duulimaadyada si uu u buuxiyo shaqada maamulka madaarada Hargeysa iyo ta wasiirnimo ee uu hayo qaranka. Taasina waxaa caddayn kugu filan in wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi uu iibiyey xaruntii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada ee ku taallay bartamaha suuqa Hargeysa, islamarkaana xarunta wasaaraddaasi uu raray xayndaabka madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.